Abaalmarinta sanadlaha ee la siiyo wariyaasha ugu wanaagsan Jabuuti ayaa sanadkan saxafiyiinta ku guuleystay waxaa ka mid ah Cabdo Cumar Cabdilaahi oo madax ka ah warbaahinta Jib Life ee dalka Jabuuti, oo ah warbaahin si online u tabisa dhacdooyinka maalinlaha ee Jabuuti. Abaalmarintan ayaa waxaa bixiya ururka saxafiyiinta ku hadla afka Faransiiska. Wariyaheena dalka Jabuuti, Sagal Saciid Faarax, ayaa arrimahan ka wareysatay Cabdo Cumar oo ka mid ah wariyaashii helay jaa-isada.
Ani magacayga waa Cabdi Cumar Cabdilaahi, waxaan ahay mas-uulka shirkadda Jib Life ee warbaahinta online-ka ee baraha bulshada. Dhowaan waxaan ku guuleysanay abaalmarin ay bixinaysay ururka saxafiyiinta afka luuqadda Faransiiska ku hadla, uu hogaamiyo oo madax ka yahay Kenediid Ibrahim. Kaa ayaana noo soo xulay inaan ka mid noqono dadka ku guuleysta abaalmarintan ku guuleysta ayaan ka mid noqonay. Waxaana baxnay kaalinta saddexaad. Laba rag oo walaalahay ay ku guuleysteen, Cabdiraxmaan oo ka mid ah wariyaasha idaacadda Jabuuti iyo Cabdirasaaq oo kaalinta labaad isna soo baxay oo ka mid ah Agence Djiboutienne de l'Information. Wallaahi abaalmarinta aan helnay waxaan ku helnay anagu waa mediaga online-ka, wararka aan bixino.
Waxaad dhawaan sidoo kale u dabaaldegayseen sanad guuradiina saddexaad. Adaana fikraddan iska lahaa in la aasaaso Jib Life. Marka maxaa kugu dhaliyay bilowgii in aad aasaasto Jib Life?
Jiblife waxaad ogtihiin in muddo iminka 3 sanaba aan ay jirto oo dhowaan aan xusnay ahayd. Jiblife waxaa la asaasay 2016-kii, anaana asaasay anuu Cabdi Cumara. Marka aan arkay baahida taalla warbaahinta Jabuuti ayaan gartay inaan sameeyo page lagu ururinayo wararka joogtada ee dalka Jabuuti ka dhacoo dhan, si dadka reer Jabuuti iyo kuwa dibaddaba ay u helaan war sugan oo si toosa loo helo. Fikraddii baa igu dhalatay 2016-kii. Dabadeed shaqa aan soo galnay iyo dadaal badan oo aan soo galnay, maanta Jiblife xaaladda ay joogto waan ognahay. Maanta waxaa ku xidhan 150,000 oo follower oo adduunka wala jooga. Jiblife waxay ka kooban tahay waa dhalinyar firfircoon oo u diyaara inay aaladan teknolojiyadda casriga hadda socota la jaan qaada. Dabadeed waxaan isku daynay in aan yeelano dad noo soo warama hadday tahay hijadaha iyo adduunkaba. Alxamdulilah, dee maanta waxaan ku guuleysanay abaalmarintan. Dee waxay dee abaalmarintan noo asmaxaysaa shaqadan haynay inaan xaggii aan joognay aan kasii qaadno ayayna siinaysaa. Waxaan xaggana rabaa inaan uga mahadno Kenediid oo afhayeenka ururka ah iyo dhammaan dadkii soo qabaqaabiyeen, waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadnaqo dadkiina soo garab joogsaday shaqadan. Keligeen ma qaban, dad baana soo taageeray min bilow ilaa dhammaad, waan u mahad celinayaa. Abaalmarintana waxay noo asmaxaysaa inaan shaqadii aan haynay shaqa ka weyn aan sii qabanno hadduu Ilaahay idhaaho. Shaqadan haynana shaqa culus weeyaan oo shaqadii yar maaha, waa war waxaa mar kastaba inaad sheegtiya, warkuna dhibtiisa uu iska leeyahay. Marka waa shaqa aan dalka u hayno, shacabka reer Jabuuti u hayno. Waxaan u mahad celinayaa oo kale dadka nagu xidhan, followerka nagu xidhan meel kasta adduunka joogaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida tooska aad ugu xidhantihiin Jib Life. Anuu magacooga iyo tiimkaba aan ku hadlay, waad mahadsantihiin. Abaalmarintaana insha Allahu tacaala waa mid usoo hoyatay Jib Life iyo dadka ku xidhan iyo shacabka reer Jabuuti oo usoo hoyatay insha Allahu tacaala. Waxaad naga sutaan waa dee shaqo iyo barnaamijyo si toos ah. Alxamdulilah, xafiis baan yeelanay dhowaan, aan wixii wararkayga aan ku duubi lahayn amba aan ka baahin lahayn oo dhowaan baan dah furnay ahayd. Xafiiskana insha Allahu tacaala wuxuu ka qaadan doonaa qayb weyn shaqada aan ka hayno insha Allahu tacaala.
Markaa Jabuuti saad sheegtay Waa warbaahintii ugu horreysay ee dhinaca online-ka ku shaqeysa Jabuuti laga hirgeliyo. Marka laga rabo warbaahinta dowladda, ee ma jirto warbaahin kale oo ka duwan oo ka madax bannaan oo ka howlgasha Jabuuti. Idinkaa bilaabay qeybtan dhinaca internetka online-ka, inkastoo ay jiraan telefishino kaloo saldhig u yahay ama warbaahin kaloo Jabuuti saldhig u ah, laakiin aan Jabuuti laga lahayn, Soomaaliya oo meelo kale laga leeyahay. Marka hadafkiini ugu weynaa inaad tabisaan maxay ahayd? Wixii adiga markii maskaxda kugu jiro aad oranaysa, "Okay, waxaan idaacadda kama arko ama idaacadaha kale kama arko ama raadioga kama maqlo, waxaan baan doonaya dadka inaan gaarsiiyo," maxay ahayd?
Sagalay, sidaad og tahayba, telefishinka badanka dadku kuma xidhno. Ha, dadku waa isbedelay, waqtigu waa isbedelay, dadkii telefon ayay wax kastaba ka daabacanayaan. Wallahi de markii aan gartay in war la helo oo joogtaa si loo helo, fikraddii baa igu dhalatay, maadaama dadku ay telefishinka mar kastaba ayay ku xidhnayn. Wixiiba markuu noqday dee telefonkii kusoo ururayba, waxaan gartay in la sameeyo page Jiblif magaciiga la dhaho oo wararka xogga ee dalka Jabuuti ka dhaco dhan si looga daabacdo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdo Cumar Cabdilaahi oo magaalada Jabuuti ugu warramaya wariyaha VOA da Sagal Siciid Faarax.